Fariin hanjabaada oo kulul ayaa la tibaaxayaa inay Mustafa Cagjar maanta uga timid madaxweynaha deegaanka Oromada Shimeles Abdisa, taasoo daaranayd inuu deg deg uga noqdo qaabdhismeedka cusub ee uu sameeyey, haddii kale uu cawaaqib xun la kulmi doono. Madaxweyne Shimeles ayaa hanjabaadiisan la sheegay inuu sal oga dhigay in dhul ay Oromo leedahay ay Mustafa Cagjar iyo golihiisu degmooyin iyo maamul magaalooyin ka dhigteen, iyagoo culayska siyaasiga ah ee saaran iska fudaydiya isleh, taasoo noqonaysa kasokow cadaaladdarrada in Cagjar sheegasho cad oo ay Oromadu dhulka Soomaaliyeed isku mulkisiiyeen. Madaxweynaha ayaa xogta raacsan inuu Mustafa Cagjar ku wargeliyey maadaama uu xisbiga BB la jaanqaadi waayey oo bisha soo socota ee Nahaase shirka golaha dhexe ee furmaya tareenka BB laga tuurayo owgeed uu xasaradahan u abuurayo iskudilka bulshada ah. Dhanka kale, siyaasiyiinta Oromada muxaafid iyo mucaaradba ayaa la arkayaa inay ka hor yimaadeen qaabdhismeedka Mustafe iskii ugu dhawaaqday, waxayna ku qeexeen laablakac iyo waxaan hooskiisa dhaafsiisnayn, halka ay dowladda dhexe ka codsadeen inay Mustafa Cagjar sharciga horgeyso, maadaama bay dhaheen uu kicin iyo iskudir shacab oo qaawan ka dhex abuurayo qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo muddo nabdoonaa. Waxaana in Cagjar ay arrintani wiilasha Dir ku boobeen gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay ku noqotay wax uusan filaynin oo nafiskii uu raadinayay dhiikar kale ugu beddeshay iyo inay soo koombaan waayihiisa xukunka. Waxaana caddayn kaaga filan iska daa cadaaladdarrada shacabka deegaanka ka cabanaya, gaar ahaan beesha Ogaadeenka ay arrintani gilgishay. Waxaa weheliya inay iyaguna shacabka Oromada ay sidoo kale arrintan ka kacdoomeen oo maanta mudaaraadyo waaweyn oo lagu diidan yahay waxay ugu yeedheen dhulballaadhsi ka dhigay qaar ka mid ah magaalooyinka deegaanka Oromada. Abiye ayaa xogta weheliya in karku gaadhay, laakiin uu ku gaabsaday inuu baadigoob ugu jiro cidduu laxda ku beddeli lahaa, waxa uu sameeyeyna kaga tallaabo qaadayo. Dhinaca maamulka Canfartana baaq ay ka soo saareen qaabdhismeedka laxdu ballaadhsatay waxay ugu goodiyeen inaan galbeedka City nabad lagu ladi doonin, iska daa xarun gobol cusub oo laga dhigee weliba ay ilaa bartamaha City socon doonaan oo dhulkoodii yahay. Xaaladda deegaanka ayaa cakiran, lamana oga sida ay ku dambayn doonto iyo waxa ka soo yeedha marjeegii Mustafa Cagjar ahaa. Hase haatee wixii ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda. Noogu soo biir si saacad kasta aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka soo cusboonaada. Fariin hanjabaada oo kulul ayaa la tibaaxayaa inay Mustafa Cagjar maanta uga timid madaxweynaha deegaanka Oromada Shimeles Abdisa, taasoo daaranayd inuu deg deg uga noqdo qaabdhismeedka cusub ee uu sameeyey, haddii kale uu cawaaqib xun la kulmi doono. Madaxweyne Shimeles ayaa hanjabaadiisan la sheegay inuu sal oga dhigay in dhul ay Oromo leedahay ay Mustafa Cagjar iyo golihiisu degmooyin iyo maamul magaalooyin ka dhigteen, iyagoo culayska siyaasiga ah ee saaran iska fudaydiya isleh, taasoo noqonaysa kasokow cadaaladdarrada in Cagjar sheegasho cad oo ay Oromadu dhulka Soomaaliyeed isku mulkisiiyeen. Madaxweynaha ayaa xogta raacsan inuu Mustafa Cagjar ku wargeliyey maadaama uu xisbiga BB la jaanqaadi waayey oo bisha soo socota ee Nahaase shirka golaha dhexe ee furmaya tareenka BB laga tuurayo owgeed uu xasaradahan u abuurayo iskudilka bulshada ah. Dhanka kale, siyaasiyiinta Oromada muxaafid iyo mucaaradba ayaa la arkayaa inay ka hor yimaadeen qaabdhismeedka Mustafe iskii ugu dhawaaqday, waxayna ku qeexeen laablakac iyo waxaan hooskiisa dhaafsiisnayn, halka ay dowladda dhexe ka codsadeen inay Mustafa Cagjar sharciga horgeyso, maadaama bay dhaheen uu kicin iyo iskudir shacab oo qaawan ka dhex abuurayo qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo muddo nabdoonaa. Waxaana in Cagjar ay arrintani wiilasha Dir ku boobeen gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay ku noqotay wax uusan filaynin oo nafiskii uu raadinayay dhiikar kale ugu beddeshay iyo inay soo koombaan waayihiisa xukunka. Waxaana caddayn kaaga filan iska daa cadaaladdarrada shacabka deegaanka ka cabanaya, gaar ahaan beesha Ogaadeenka ay arrintani gilgishay. Waxaa weheliya inay iyaguna shacabka Oromada ay sidoo kale arrintan ka kacdoomeen oo maanta mudaaraadyo waaweyn oo lagu diidan yahay waxay ugu yeedheen dhulballaadhsi ka dhigay qaar ka mid ah magaalooyinka deegaanka Oromada. Abiye ayaa xogta weheliya in karku gaadhay, laakiin uu ku gaabsaday inuu baadigoob ugu jiro cidduu laxda ku beddeli lahaa, waxa uu sameeyeyna kaga tallaabo qaadayo. Dhinaca maamulka Canfartana baaq ay ka soo saareen qaabdhismeedka laxdu ballaadhsatay waxay ugu goodiyeen inaan galbeedka City nabad lagu ladi doonin, iska daa xarun gobol cusub oo laga dhigee weliba ay ilaa bartamaha City socon doonaan oo dhulkoodii yahay. Xaaladda deegaanka ayaa cakiran, lamana oga.
Sida ay ku dambayn doonto iyo waxa ka soo yeedha marjeegii Mustafa Cagjar ahaa. Hase haatee wixii ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda. Noogu soo biir si saacad kasta aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka soo cusboonaada.